Horey ayaa waxaa loo dhahay doqoni walaalkeeda uu xawd weynta. Turkiga oo u hanjabaya Puntland iyo shacabkiisa oo codsanaya iyo guud ahaan Carabtiiba in Puntland la baabi'iyo oo dhulkala la simo haddii markabkii ay qabsadeen ay soo wareeji waayaan. Dad Soomaali ah ayaa Turkiga af Carabi kula hadlaya ayagoo leh Turkiga oo Puntland duqeeya, Soomaali Soomaali kala shaqooleyso.
This message is for the Turkey people and the government. I hope you will understand my English.
Markabkii ilaa hadda Puntland gacanta ku haysaa, way diiday inay wareejiso. Xaaladda ma sahlano. Turkigana wuu soo hanjabayaa, Carabtiina waxay leeyihiin iyo Turkiyadii dhammaanba Puntland dhulka ha la simo.
War Turki aniga waxba uma oginiyo. Turki waa qof yaroo meelaha taagtaaganiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe, share muuqaalka, like garay, comment tagna fikirkaaga. Waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ku saabsan markabkii ee Puntland ay qabatay ee hubka iyo rasaasta balaayada wade oo war kusoo kordhay. Wariyahan oo u dhashay dalka Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay barta X amba Twitterka wuxuu leeyahay waxaa codsanayna hawdhay in la duqeeyo airportka magaalada Boosaaso iyo weliba dekeda. Bal ninka wariyaha Turkiga ah, shacabkii Turkiga ku raacsan yihiin iyo shacabkii kaleeto ee mataqaanaa Carabti waxay leeyihiin Puntland dhulka la simo. Dadka Soomaalida leeyahay marka dadka Soomaaliyeedu shisheeyaha haddoo imaado mid noqda. Shisheeye mar haddoo imaado sheekada ma taagno, reer Puntland ah iyo reer Muqdisho ah iyo reer Galmudug ah ma taagno. Haddii la duqeeyo Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed. Wariyahan Twitterka wuxuu kusoo qoray: waxaa codsan lahaa in airportka dhulka lala simo iyo dekeda Boosaaso, labadaba waa hanti Soomaaliyeed. Waxaa la wariye sheegtay inuu arrimaha Afrika ku xeeleeraya oo u dhashtay dalka Turkiga ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in la duqeeyo dekeda iyo airportka Boosaaso, isagoo ka careysan in Puntland ay gacanta ku dhigto markab Turkiya laga leeyahay oo kusii socda Muqdisho. Hubkan waxaa la xaqiijiyey in mataqaanaa Turkiga uu u wada beelo gaar ah, yacni Soomaalidu waa la isku diraa, mar walba hubaa lasoo geliyaa. Hubkan waxaa lagu leeyahay dowladda xabka ma ogeenba intee loo wada Turkiga iyo Imaaraad iyo kuwana burinaya waayo dad Soomaaliyeed shirqoolaya. Marka hadda ninkan TikTok caan ka yahay wuxuu hadal fariina u diraya reer Turkiga, wuxuu leeyahay Puntland iska qabta.
This message is for the Turkey people and the government. I hope you will understand my English because my English is not that good. There is a news coming in the Indian Ocean, the city called Alula or Kandala. The pirates of the Indian Ocean, so called Puntland, has brutally assaulted and violated the international law by capturing and hijacking innocent people and ship owned by Turkey government. Those pirates were supported by Said Abdullahi Deni, the so-called president of Puntland state, which is known as the pirates of the Indian Ocean. I hope you will see this message and respond as soon as possible because this is international violation by the government of Puntland. Thank you so much. Share this video and mention the Turkey people, the embassy of Turkey people. Thank you so much.
Yacni Soomaalidii ayaga isshirqoolayaba, ayagaa mucaarad isku ah, ayagaa meel walba iska soo taagan. War Puntland haddii la duqeeyo iyo haddii Muqdisho la duqeeyoba waa hanti Soomaaliyeed. Turkiga ha cadeeyaa laleeyahay hubkaa meesha u wada, dowladdii xabkama oga. Marka maalin walba dalkeena waxaa lasoo geliyaa hub, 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 mana ogid meel loo wado, ma yaa lasii rabaa, yaa og qofne. Marka waa kaasa Turkiga Puntland saacado u qabtay haddii soo wareeji weyso in uu duqey doono ku hanjabay. Dadkii Soomaaliyeedna qaarkood ku taagaysa. Carabtii dhammaantood waxay leeyihiin Puntland hala baabi'iyo. Carabta bal fiira, Carabta waa cadowga Soomaalida, ogaada, ogaada taas. Carabta oo dhan ma, laakiin qaar kamid a. Ila daawada iminka markabkan war kusoo kordhay iyo reer Puntland oo leh Turki xataa waa iskaga filanaha iyo muuqaalada ugu dambeeya markabkan ku saabsan. Markaa dhamaystii daawada qaybta ku watay muuqaalkan hal wax ka dhih.
War Turki aniga waxba uma oginiyo. Turki waa qof yaroo meelaha taagtaaganiyo. Turkiga waa bakaarihii. Haye, yaa yidhi meeshaan soo mar? Puntland hubkaasay gacanta ku dhigtay. Cid loo gorgortan laga gelayo iyo cid loo celinayo iyo hub la sii daynayo midna ma aha. Waayo argagixisaa lagu hubayn lahaa, argagixisaa loo waday. Dowladda Soomaaliya hadduu xataa gaaro Muqdisho, soo argagixisadaa ka furan lahayd, argagixisadaa ka furan lahaydoo maalintii looga soo carari lahaa. Laakiin wiilasha tani gacantooda su ugu jiro baa dowlad Soomaaliyeed baan ku raadinayn. Hubkaasuu dowladdan gacanta Puntland ugu jiro.
Dowlad Soomaaliyeed baanu ku raadinaynaa, dalkaanu ku xoraynaynaa. Cid walbo maaragta cadow iyo shisheeye iyo argagixisa isu rarraacdo, ciidanka Puntland say garab iyo gaashaan ugu noqon jiray.
Markabkii isagoon Muqdisho gaarin Puntland baa jilaabatay. Weligaa ma maqli jidhay kalluun baa badda laga soo jilaabtaa ama laga soo dabtaa? Dowladda Puntland ciidankeeda badda waxay soo dabteen markab hub ah. Xasan Sheekh dowladda Turkigaa la hadashay. Warmeeyi baa la yidhi markabkii hubka. Wuxuu yidhi balaayaa dhex u gashay. Saa la yidhi, see loogu galaa? Puntland baa dabatay buu yidhi markabkii. Xasan wuxuu taagan yahay aryaa Puntlandaa dabatay markabkii hubka ahaa. War markabku ma kalluun baa la yidhi, see Puntland u dabataa? Balaayay yaqaanaan buu yidhi nimankaa reer Puntland. Hadda badda kalluun baa laga soo daban jiray. Niyow, dowladdan Puntland sidii ay u iibsatay bahalladan diyaaradaha dhaqdhaqaaqa waa la socotaa badda cas oo dhanba saasaa diyaarada u kor wareegayaan. Nimankan noloshaa u kuftay, xaqii ay dowladda ku lahaayeen iyo weliba sad dheeraad ah ayaa gacantooda caawa galay. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, arbahasha suuryada naga soo gaarsiiya. Waagii hore Mareexaan hubbay heleen, hubbay heleenta lagu hayey. War hubkii aan waagii helnay Majeerteenow hub yar yar uu ahaaye, taangiyadaas iyo beebayaashaas aad soo dabateen oo dowladda Soomaaliya aad ka soo dabateen, badda kalluun baan ka daban jirnay moogta. Nimankan waa tageen, adduun weynahay la jaanqaadeen. Meeshaa maraakiib baa la dabanayaa. Dowladdan Puntland waa dhaqaaqda, maraakiib hub ah oo Xamar loo wado yaa lasoo dabanayaa, markaasaa Garowe la keenayaa oo bilaa badda. Heerkaasaa la gaaro. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, warnimayo, waagii wixii aan helnay oo aanu qanimaysanay wax yar yar oo shaamashuutara ah iyo dhishiikayaal iyo rasaasiyay ahaayeen. Nimcadan aad heshaan, aad hesheen, wax naga siiya.
Nacastu aad iyo aad bay u nasiib badan tahay, laakiin nasiibkeedu kama faa'iidaysato badanka. Siciid Cabdullaahi Deniyow, baaluulkiiyow, nacaskiiyow, xoolihiiyow, hubkaa markabkaa hubka ah oo afka ka soo galay ha bixin. Saddex qodob ha ku bixin. Waa ta koowaad, Puntland cadow badan bay leedahay. Waa ta labaad, Muqdisho hubka ku xarooda lagaama siiya waxba adiga. Waa ta saddexaad, haddeeraad cunuqabataysan tahay. Xasan Sheekh uu cunuqabateeyey. Xasan Sheekh ma hadli karo, cid kale inuu kuusoo fuulo mooyaane cid kalena wax wejiga uma haysid. Waxaa tahay maamul goboleed Soomaaliya, wixii khalada kaa yimaado Soomaaliya la saarayaa khaladka, adiga cidna khalad ku saari mayso. Nacaskiyow, hubkaa ha bixin, la soo deg, ciidanka u qaybi, jiidaha kala gee, si wacan jiidaha u kala gee. Wixii la garan waayana rag baa loo tababarayaa oo meelaha loo dirayaa, tababar loo dirayaa, laakiin hubkaasi ku dhaafi. Aduu meesha waad ka tegaysaa, laakiin magac ka tag. Khaatuma waa baxday, Maakhir waa baxday, maanta meesha waxaa ku saaray Laylkase iyo Majeerteen iyo Deshiishe iyo Liibaangashi iyo intaa ku dhex nool. Hub uga tag, hub uga tag intaa siyaasad xumadaadii dadkii kala baacisaya inta isu hadhay hub uga tag. Ilaahu mala teliy, ilaahu mala teliy. War Dhulbahante Ilaahay Isaaq buu ugu soo dhiibay hub, way ka faa'iidaysteen. Mareexaan Ilaahay candhameydlayaal iska ordayo u keena, way ka faa'iidaysteen. Markabkaa hubkaa ka faa'iidayso, markabkaa hubkaa ee irsaaqada Ilaahaya. In Allaha yarsuqu liman yashaau biqayri xisaab weeye, waa xisaabaha, waa irsaaqadaha la xisaabin weeye. Ka faa'iidaysaa deerba.
Markabaa la sheegaya, markab, markab meel la dhan yahay, markab la ilaaha 18 markab la isku dara miyaa adhee? Meel la dhan yahay sasu bilacsan yahay. Maxaa labadaa? Maxaa fuulaa midheesid? Maxaa fuulaa abuu? 1500 container kuwii dhedheerayana saaran, 1500 container. Tan ahaan waxaa loo xisaabay tan, tanaa la dhahaa tan. Maraakiibta alaabta ay wadaan tan aa la dhahaa tan. Waa ku baraa abuu, 18,000 oo tan aa saaran. Maxaa saarnaa miidheysid? Maxaa saarnay? Bariis dhace ma aha, baasta ma aha, maxyaay shishiid ma aha, khudaar ma aha abo. Wax dhacay oo bariis bariisi ma aha, hub aa saaran, hub, hub. La ilaaha illa Allah. Baabuurtii beebayaalka, kuwii kaarabiyaalka, kuwii oo dhuumanka lahaayeen, kuwii Alcabaasiya la dhahay, kuwii Alhebel la dhahay, saaqan ku dhahay, saaq shabaxoo dharagaa la dhahay, shabaxoo dharag.
Abo, adduunya kaa iilati kaa oodati looma ooy alaabtii la dhahay waay. Abo, aan ku soo ishaarato irideeda, abo, aan soo abaarto, abo se.
Su-aalo fara badanaa kasoo baxayo markabka hadda Boosaaso taagan ee la qabtay ee hubka iyo gaadiidka aadka u tirada badan u saaran yahay. Sheekada horta a kasoo bilaawno Alfaxmaale. Sideedaba markab hub sido, inta hub hadda aragteen ee lasoo bandhigay iyo inta kale qarsan ee weli aanan arkin, gaadiidka gaashaaman ee ku jirto, dabajeexa, baazuukaha, qoryaha, xitaa waxaa arkaysaa transataha arkaysaa meesha ku dhex arkaysaa. Markab intaas ay saaran tahay oo keligiis iska socdo dunida lama sheegin. Laazim waa qasab in uu jiro, maxaa la dhihi jiray, galbis, laba markab ama doomo yar yar ah oo ciidamo ay saaran yihiin, maadaama hubkaas uu aad u tiro badan yahay, uuna qaali yahay, uuna casri yahay, waa in ciidamo ay la socdaan. Markabkan asagoo waxaa la arkay meel iska taagan, cid galbinayso iyo cid la socto ma jirin. Marka sheekada meeshaas marayso, waxaa isdhihi kartaa Turkiga qaab qarsoodi ah ayuu rabay inuu hub Soomaaliya ku geliyo. Waa sax, maxaa yeelay ciidamadiisii iyo doomihii yaryaraa ee ilaalada ah wuu ka reebay. Markabka wuxuu canshuurtii, lacagta canshuurtii uu kasoo bixiyey Masar, laakiin wuxuu iska soo agmaray Eritrea, wuxuu iska soo agmaray Jibuuti. Meeshaas markuu joogo xuduudka Soomaaliya ama dhulka badda Soomaaliyeed uu soo gaaray, markabka wuu fadhiistay, cillad ayaa ku timid aa la dhahay. Markay meeshaas joogto, aniga meeshaasoo meesha toonka iga jiro, maxaa yeelay markabka waxaa isdhihi kartaa waxaa lagu sameeyey sabotage. Sabotage waa in weerar dhanka teknolojiyada wax loo yaqaano cyberka lagu soo qaado oo markabka asaga dhanba la fariisiyo. Way awoodaan dalalka quwadda leh, way awoodaan inay saas sameeyaan. Turkiga iyo Israa'iilna dagaalka wax loo yaqaano shadow, dagaalka hooska ah ka dhexeeyo. Marka ma la isdhihi karaa Turkiga hubkan faraha badanuu ogowya? Markabka Turkiga ma laha. Yani xisaabta markaa isku dirdirtid, adiga laftigaada waa dareemi kartaa. Markabkan waxaa laga leeyahay Comoros, waxaa soo kireystay Turkiga. Turkiga meeshuu alaab iyo maacuun iyo gaadiidka caadiga dadka ay wataan uu kusoo rari lahaa, huba kusoo raray. Markuu hubka kusoo raray, Soomaaliya sidaa ogtihiin, waa sax, waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka, waa laga qaaday. Waxaan isku xiriyin fiiriya, laakiin partially waay, oo markaa hub Soomaaliya soo gelinaysid waa in aa ogeysiisid wax loo yaqaano United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qasab inaa u sheegtid, aa dhahdid hub intaas cadadkiisa uu yahay ayaan Soomaaliya usii wadaa. Soomaaliya waa sax, waa laga qaaday hubka, cunaqabateynta hubka, laakiin aan ku dhahay dal alaali dalkii hub soo gelinaya Soomaaliya waa in UN-ka uu u sheego. Waxaa ii soo baxday sheekada markabkan inaan UN lala socodsiinin. Marka waa iska caddahay, bannaankee taalaa in sheekadan aysan hadda kow ahayn oo isla markabkan dhowr mar uu gudbay, uu maray, uu meelo ku daadiyay hub, yani Turkiga laga keenay. Marka ani waxay ila tahay Turkigan waa la ilaalsanayay. Aan magacaabo tusaale ahaan Israa'iil. Israa'iil waxaa aniga aan qiyaasayaa, inay sax tahay ma ogi, in markabkan markuu dhulkaas Puntland aaggeeda uu maraayo ee sabotage ku samaysay, ee gebi ahaanba ay technolojiya ayagoo isticmaalayo la damiyey. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ku jiro sheekada ugu ya. Markabka markii la damiyey, sideedaba horta markuu markab cilad ay ku imaato, markabka iyo diyaaradaha hal wado waa inay maraan, sharci waay. Markab markay cilad ku timaado, kabtanka, ninka koofida wato ee markabka wado, waa inuu mayday wax loo yaqaano, inuu microfonka furto, uu la hadlo meesha ugu dhow, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya haddii aan qabno mayday connection. Haddaan qabno, kabtankii mayday ma soo yeerin. Markabkaa cilladda ku timid, kabtankii saarnaa maba soo hadlinaaba lagu dhahayba. Ma soo akhrista taas? Waayahay, markabkii waa la dimiyey, xitaa microfoonka uu ku hadlayay kabtanka zam alisi. Markabkan meeshuu iska yaali ilaa cabaar, Puntland waa la taabta, waa loo sheegay. Aniga waxay ila tahay waa meeshaas meesha Imaaraadka Carabta uu leeyahay Puntland ciidamo dir, markab hub uu ka buuxo ah meeshaas yaalo, hala soo qabto. Ciidamadiyaa dalaq dhahay, waa la soo jiiday.
Markabka hadda Boosaasu yaala. Aniga xisaabta markaa isku dardaray, horta intaas ay soo baxday. Sabotage lagu sameeyey markabkan, qaab technology ahaana loo dumiyey. Waxa dhan waa set up, waa qorshe laisla ogaay waay. Marka hadda Boosaasuu yaalaa. Markay sheekada meeshaas marayso, mar Turkiga weli ma soo hadlin oo Turkiga hadal uma banaano, fadeexa ayuu dhex fadhiya, fadeexo. Ee hadduu hadlo muxuu sheegaa? Hubkan qarsoodiga kudi muu dhaha? Turkiga iyo madaxda Puntland wada hadal toosa ka dhexeeyo. Ma aqaano sida ku dambeyn doonta, aniga ma aqaano. Waxaa laga yaabaa Turkiga inuu ceebtaan yani wax walba uu isku dayo inuu qarinayo. Marka aniga waxaa iisoo kulley iisoo baxayso, ma aqaan in Puntland laga dhaadhicin doono in hubkan iska fasaxdo oo Muqdisho u dirto. Ma aqaan. Waxaa laga yaabaa Puntland inay ku adkaysato in hubkan ama qanimo loo qaato ama Turkiga loo celiyo, meesha ka imaaday loo celiyo. Turkiga iyo UN kane xisaabtan ayaa u yaalo oo Israa'iil meeshaasay fursad uga faa'iidaysanaysaa oo ay leedahay: "Bal fiiriya, hub sharci daro ah ayuu gelinayaa Turkiga wadamo xor ah sida kan Soomaaliya oo kale." Guul diblomaasiyadeedan u tahay, ogaada, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo wada socdo. Dowladda Soomaaliya ku saartay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda hadal ma soo saarin. Maxaa yeelay sheekada waa ka weyn tahay, waa inaga weyn tahay horta markii la sheego. Maxaa noo banaan hadda? Ani kolley halka hadal oo u banaan dowladda waxay ila tahay, hadday hadlaan waaye, waxay dhihi doonaan Puntland fal burcadbadeednimo ah ay ku dhaqaaqday. Laakiin ceebta ugu weynaa waxay tahay badda waa bad Soomaaliyeed. Hubkan haddii la waday oo qarsoodi lagu soo gelinayay, dowladda laftirkeeda iyo caalamka, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka wada xisaabtan ayaa ayagana dhex yaalo, oo ah sheekada SSC Khaatumo iyo dagaalada hadda soo cusboonaaday iyo argagixisada. UN-ka wuxuu dhihi doonaa: "Soo idima dhihin wixii hub soo galaayo iyo heshiisyo aa gashaan noo soo sheega?" Saas waay. Waa heshiis ka dhexeeya Soomaaliya iyo UN Security Councilka. Haddii hub uu soo galayo Soomaaliya, waa in dowladda ay ogeysiiso Security Councilka. Marka haddii hubkan Turkigana qarsoodi uu soo gelinayay, dowladdana ay ogeed, aloor marka waxay noo tahay fadeexo diblomaasiyadeeda noo tahay caalamka, oo kalsoonidii ah xoogaa yar lumayso. Marka markabkan sheekadiisa way cuslaatay, wixii soo kordho waa arki doona.
Nin wasiir ugu magacaaban Villa Wardhiigley baa waxaa la weydiiyey: "Ka waran hubka Puntland qabsatay?" Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa qabatay ninka wiilkan yarka ah, wiilkuna waa reer Puntland. Wiilkan yarka ayaa luuq kuu geeyo isiri aada dubatid isagoo dhane oo istarayska hubka isku dhaafisid. Yaa allow, yaa kan luuq kuugu geeyo isiri, ad meelba kugu helay meel bablige. Ilaahu yaa jira angalo ku geeyo isiri. Rabulcisa cunugiibu ka dhex arkay beebayaashii iyo wixii saas u fiiriyey. Dowladda hadda ka hor oday Cumar Maxamuudaba waxaa qabtay ciidanka Maxaa Siyaad Bar. Way ku qayliyeen marka dowladda bay dheheen si hore ay dhegeysta: haddaa ii dowladeysaan waa idiin jamhadeynayaa, haddaad ii mareexanaysaan waa idiin majarteenaynayaa, haddaad ii Siyaad baraysaan waa idiin Cabdullaahi Yuusufeynaya. Hadda dowladdu hadday noo dowladeysa waa u dowladeyneynaa, hadday indhaha caddaysa waa u caddaynaynaa. Si walbay noola timaado sideeda kale naga helaysaa. Marka waxba yeena wiilasha yarar ku sooxine hubkii uu ahaado. Cudoon way tagtay, ilow cudoon way tagtay, hubkaasi ahaadoo noo ahaaday baa ku dulqaadaynaa sidaan rabnay noo ahaatay.
War reer Puntlandna waa ina salaamay. Warnimayow, xog aan u fiicnayn dhagaha shacabka Puntland baa hadda isoo gaartay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la ii sheegay wuxuu qorshaynayaa in markabkii hubka ahaa ee shala laga qabsaday dowladda federaalka ah ee marayay xeebaha badda Puntland uu madaxweyne Deni qorshaynayo inuu ku wareejiyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay ii sheegtay in wadahadal dhinaca taleefanka ah uu dhex maray madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la isku afgartay in markabkan lagu wareejiyo dowladda federaalka iyadoon hub laga dejin, waxba lagala dejin. Markabka ayaa la sheegay inuu galabta 5ta galabnimo ama 11 saaco galabnimo, qofba si u yaqaano, uu ku soo xiran doono dekedda Boosaaso. Haddaba arrintaa hadday dhacdo oo Deni markabkaas hubka ah uu ku wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan ku qalabayn ciidanka daraawiishta Puntland, Deni wuxuu lumin doonaa 99% taageeraha shacabka Puntland buu lumin doonaa. Siyaasad hadduu ka dhex arko arrintaas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka ku wareejiyo, Madaxweyne Deni wuxuu lumin doonaa taageerihii shacabka Puntland oo dhan. Marka tijaabuu maraya madaxweynuhu iyo dowladdiisu. Sida la ii sheegay, madax hore oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore Puntland, ayaa Siciid Deni uga digay inuu markabkaas ku wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka. Ilaa hadda markabkaa cid sheegatay ma jirto. Turkigu waa ka aamusay, dowladda federaalka way ka aamustaa iyaduna, laakiin wadahadalla hoose ayaa socda. Haddaba Deni tijaabuu maraya. Insha Allah waa la soconaynaa. Aad baan ini salaamayaa. Puntland ha guda.
Turkiga ayaa United Nationka, gaar ahaan qaybta Security Councilku, ay kabaha la dulmareen. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa trackerka u baktiisay markabka? Hubkan halkeed ku wadeen? Markabkaa naga xumaaday," bay yidhahdeen. Moogtay marka hore masaa lagu yidhi haddaba waye, maxaa trackerka u baktiiseen? Turkiga ayaa bad isku galay, bad aad iyo aad weyn buu galay. War weyn baa ka soo kordhay oo aan kaaga sidaa markabkii hubka ahaa ee ay qabsatay Puntland. Horta sheekada aan idiin soo bilaabo. Sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa muuqaalkiisi lasoo post kariyey isaga oo Puntland u hanjabaya oo le: "Haddaad wax iyagiina siin weydaan, kabaan idila dulmaraynaa." Maxaa dhacay? Isla markiiba United Nationka ayaa warqad u diray Turkiga. Waxay ku yidhahdeen, horta Turkigii su-aalaha la daba joogaa, muuqaalkiina markiiba horta way ka saareen social mediahii. Maxaa haddaba soo hadhay? Turkigii su-aalaha la daba dhigay. Turkigii waxaa lagu yidhi: "Soo caddeeya markabkiina locationkiisu halkuu ahaa ee uu ku socday, shixnadaha hubkaa macnaha sida halkuu u socday." Kadibna waxay yidhahdeen: "Markabkani uu naga xumaaday." Markaa meeshii waxaan doonaynaa caawimo. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad mail noogu soo dir weydeen? Maxaad email noogu soo dir weydeen? Noo inform gareyn weydeen? Noogu sheegi weydeen? Noogu odhan weydeen markabkaasi noocaasa oo alaab noocaas saaran tahay uu naga xumaaday?" Markabkani mideeda kale bil buu kusoo jiray badda. Bishaasi trackerkiisu u baktiisnaa. Macnaha trackerka waxa weeye imanka telefoonkaaga haddii macnaha meesha lagaa ogaan karo weeye meeshaad joogto. Tracker ilaa telefoonkaaga ale aad sidato waa systemka lagu ogaado macnaha qofku halka uu ku sugan yahay ee uu joogo. Trackerka dhab zam bay ka siiyeen. Why you gonna off ya? Markaa horta mashaqo ayuuba Turkigii lagu hadla galay. Waxay ku leeyihiin oo kale: "Waa inaad soo caddaysaan halka aad ku socoteen iyo weliba sida oo kale halka aad usii jeedeen." Qodob ka mida qodobada u yaala macnaha United Nationka ayay jebiyeenba Turkiga. Ka lagu haystaana waa ka. Haddaba hawshu farahay ka baxday, wax kastaana sidii la moodayay way noqon waayeen. Warkanna waa war aad iyo aad u culus wey, waa war aad iyo aad u culus oo mug iyo miisaan leh.
Weligay isma oran oo isma leheen warqad sidatan u wasakhaysan ayaad akhrinaysaa, warqad sidatan u jiran oo sidatan iyadoo dhanba jeermis u ah ayaad akhrinaysaa. Weligay isma leheen warqad ka qoraal xun, ka wasakhaysan, ka liidata, ka bartokool xun, ka dhaqan xun, ka ixtiraam xun, ka maaragtay muuqaal xun weligay ma akhrin tan ahayn oo Soomaaliya, oo qof Soomaaliya oo wasiir sheeganaya oo xil sheeganaya oo waddan baan soo matelay dhahaya oo mas-uul sheeganaya oo ka aradan wax kastoo xishooda oo qof ku hadlo ayaa warqadan soo qoray. Hadda ninkan waa la yaqaanaa, waa Juxa. Ninka kani wuxuu kow ka yahay dadka wax Soomaaliya la dhaho aan jecleen. Wuxuu kow ka yahay dadka qabaa'ilada. Ninka kan horta dhiiggiisa wuxuu inuu Etoobiyaan yahay. Caawa hadday Etoobiya yarto, Etoobiya aadaya. Ninka kan horta dhaqan iyo akhlaaq ma malaba. Waa ninkii noo qori jiray buugga inuu xabashada wasi jiray, ninkii ku qortay buugga inuu naaga xabashiya lacag siin jiray, fulfuuli jiray. Ninkaa weeye, ninkaas weeye. Waxaan xasuustaa ninka kan dhaqan xumo heeru ka gaaray, brotokool xumo, musuq maasuq. Waxaa jirtay arday Turkiga la yidhi waa loo qaadayaa Soomaaliya. Soomaaliya xilliga Turki kusoo siyaadabay waa waqtigii ugu horreeyay Xasan Sheikh. Waqtigan waqtigii ugu horreeyay, xilligan xilligii ugu horreeyay bay ahayd. Turkiga marka dhowr boqol oo arday gaaraya ayuu wuxuu yidhi Soomaaliyan ka qaadaya. Adugu waa la qaybsay maamulay deegaanada dhan waa la qaybsay. Puntland waxaa kusoo aaday xoogaa adugu 200, 300 noocaas kusoo aaday. Asagaa wasiir waxbarasho ah. Ninkaa musuq maasuq, khalaq xumo heeru ka gaaray. Garowe keliya saddex meelood marka dadka loo qaybay, laba meelood iyo bar buu siiyey. Gaalkacyo iyo Qardho iyo Booso wuxuu ka siiyey waxaan naf lahayn. Musuq maasuq iyo aabbaha qabyaaladda. Asagoo wasiir waxbarashaa ardaydii deegaanka Puntland ayuu xataa qabyaalad kala qaybiyey. Ninkan Faroole xilligii waxa weeyaan maaragtay Farmaajo waxaa loo magacaabay wasiir, waxa uu magacaabay ninkii Khayraha. Mar allaala marka la weydiiyo maxaa wasiir haye, wasiiradu ay shiraan, Puntland buu la soo taagay.
Puntland. War aduu ma wasiir Puntland aad tahay mise wasiir Soomaaliya tahay? Wasiir Soomaaliya tahay, Soomaaliya dheh baa lagu kari waayey. Sidoo kale ninka horta wuxuu iska dhigaa Kulmis, buu iska dhigaa Kulmis. Weliguu ma dagaalamin, waxba kuma ogin, dadka shaha qaadqaada buu ahaa. Kulmis rag ninkii dhisay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, Allah u naxariista. Cabdullaahi Yuusufna waxaa laga hayaa oo maanta muuqaala oo qoran oo hadala, wuxuu ka shanlaaya inuu khaladba ku ahayd inuu Kulmis xilligaa ku dagaalamayay. Waa ninka keliya ka shanlaaya inay Kulmis khalad ahayd. Waa nin keliya ka shanlaaya in dowladdii, Allah u naxariista, yani ka shanlaayay dowladdii Soomaaliya inuu la diriray, raggii la diriray ku jiray. Waa nimankii ninka Kulmis iyo magaca iyo dagaalka iska lahaa. Markuu ugu dambeysay nin ka shanlaayaba, haddaan ogaan lahaa biyo Soomaaliya inay sidatan ahaanayso oo sidatan isku cunayno oo sidatan waxu mucaaradayno, maana la dagaal lahayn Siyaad Barre. Ninka laga hayo weeye. Waa ninka Puntland u dhisay in lagu meel gaaro u dhisay, in laakiin Soomaali socon weydo, in lagu halaysku dhago, in maamul socon waayo, in la is ixtiraami waayo, in meesha Garowe ay maaragtay noqonaysa meel qarannimo iyo waddan meel sanad walba dowladnimada laga diiday inay noqonayso. Hadafkiisu may umaan dhisin. Waa kuwana nijaasti nijaasti kala jirin leh, waxaasay soo qorayaan. Bal hadda ninka warqadiisa ka waran. Wuxuu leeyahay Soomaaliya noqoteen baa laga qaad, wax looga qaadi waayo. Soo waddan maaha? Waa Soomaaliya. Asaga fi xildhibaanaa ku matala, wasaaraha ku matala, wasiiraa ku matala, asagaa wax ka dhisay, asagaa Xasan Sheekh wax ka doortay. Madaxweynaha uuska iyo caloosha iskugu jira, caqligiisu eberkaysa ciidanaya baa doortay oo meeshu jooga oo wax ka doortay oo raggu ololaniya ka mid ahaa oo salaanta qaadiya ka mid ah Xasan. Maantana dan ujeed un bay ku mucaaradayaan iyo xoolo iyo nacfi maahane, dan Puntland iyo dan maamul iyo dan degmo midna ku mucaaradin mayaan. Ninka kani bal wuxuu dadka ka gadaya fiiri, aflagaadada warqadiisa ka buuxda fiiri. Qarannimo ma ogola oo dowladnimo ma ogola. Wuxuu xataa sheegayaa dagaaladii u dambeeyey oo wase iyagoo baraan ka sameeyey. War baraan hadday tiri waan go'ay, maxaa ka rabtaa? Laascaana hadday tiri anugu war Laascaanada ka soo go'day, Hargeysada nabadda, Hargeysada maaragtay lisdoorto, Hargeysada nidaam ka jiro, Hargeysada maaragtay iyadu maaragtay 30-ka sano 1000 mar kasii badan, 1000 mar bay ka ammaan fiican tahay Garowga iyo waxa ku hareeraysan maamulo Siciid Deni Calooligu maamulo ayay ka amni fiican tahay Somaliland. Laascaanadaasna aduu Garow hoosgeyso, aragtidaa wax ka guuxaya. Maxay u dagaalamayeen reer Laascaano hadday rabaan Garow ku biiraan? War maamul baa nahay, maamuladaasaan la mid nahay, nadaayada kule madaysaan. Dagaal halkaa ka bilowday. Dadka deegaankaas weligood wax looma geeyo. Reer Sanaag afkuun baa laga sheegtaa, maamulkuma dhaafo saddexdaas magaalo oo laamiga teedsan. Dhanka ciidna ma aado, dhanka caduunna ma aado, dhanka kalena ma aado. War dulinimada ummadda ku haystaan waa la ogayo, dadka deegaanka og oo annaga og oo cid walba og. Ee ma waxaan iska daysaa baktinimada, mucaaradnimadan, baktinimada? Waan anaa kuu sheegay ujeedka. Ujeedku wax kale maaha. Ujeedka nimankan wax weeye, meesha tan waa ku dhilaystaan, waa ku tuntaan. Ninka kani rag lamid xabashida lagu keenay, waxay ku naaga dhilooshinaya, qashin iyo cabtooy baa u shaqeeya taageera. Weligoodna ma rabaa inay dowladnimo dilaacdo. Waxa keliya oo loo gudbi kara waxay tahay nimanka kan in waddanka laga qabto. Ha qabiil ma yaqaanaan, gobol ma yaqaanaan, dan ma yaqaanaan, waa calooshooda iyo dantooda. Siduu ninkaa warqadda usoo qorayo, ninkaas tuugga oo waxaata faaxishka wuxuu warqadaas usoo qorayo oo kale weeye. Ha Siciid iyo Xasan maanta waxay isku hayaan waa dhaqaale, wax kale maaha. 1000 marna dulmiga galdarrada waxaas kale waa Siciid, waa la ogyahay, waa Siciid. Axmedoob uu kusoo masabdanay. Axmedoob maxaa lagu haystaa? Axmedoob waxaa lagu haystaa waxa weeya, war kursigaa bannee, 20 sanaa joogtaa, kalab baa tahay, dhuxul gubayo, kursigan bannee baa lagu haystaa. Maxaa kaloo lagu haystaa? Kursiga ma eedadii baa le, ma hooyadii baa le, ma ayeedii baa le? Dad miya deegaan kula nooleen? Ma waan qabiil la deganeen? Ma waan gada wax la lahayn? Ma waan kuwa ku hareersan la lahayn? Intaas wey inta lagu haystaa Axmedoobe.